بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Al-Shabaab horaan idinku sheegay, waa niman aada u jilicsan. Qofku hadduusan mabda' ku dagaalamayn dhab ah, mabdi'iisuna uusan saxnayn, inta badan dagaalkiisa iyo tabartiisuba waa iska baaba. Nimankaanu baqdingelin iyo cabsigelin iyo argagax dadka la geliyey bay waddanka ku haysteen. Inta ay haystaan awood ay leeyihiin oo ay meel ku haysan karaan ma jirto. Waxaa daliil u ah, ciidan baa wuxuu yimi Moqokori ee laga keenay Galmudug. Markay maqleen ciidan baa idinku soo socda, waxay gurteen shadaaftoodii bay qaateen, waa carareen. Intaasay jiraan. Waxay ku leeyihiin waa ka adagnahay, waa waxbaan baabi'inaa, xaggan ka boodnaa, dha dha dha. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Maadaama aad xaaraami tahay oo dadka xoolahoodii boobaysid, caqiidadaadii khaldan tahay oo aad dadka takfiirinaysid, qof aad gaal ku sheegaysid haddana aad saka ka qaadaysid, diinta aad sheeganaysid ay tahay waxaan la aqoon, xoog aad gabdha ku guursanaysid, ciyaal dugsi aad xoog inta ku kaxaysatid qoryo u dhiibaysid, waxaa tahay ajnabi aan dalkan wax ku lahayn. Dalka iyo dadkuna kuma rabaan. Dalka iyo ciidda iyo dadku hadday ku diidan yihiinna meelna ma joogi kartid. Marka waxay kaliftay inay cararaan oo alaabtoodii urursadaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa warka aan ku celcelinayno oo ah nimankan guul baa ka dhow, ceelkii biyaha ka dhow la qodayay ha lagu socdo. Warka ah bay arrintaasi aada u soo dhaweynaysaa. Markiiba waa carareen oo waa yaaceen. Ciidamada dowladda Soomaaliya laga bilaabo 2018, 2019, dagaal 2019 wixii ka dambeeyey, dagaal ay la galaan oo ciidanka ay ka guulaysteen ma jirto. Kasoo bilow gobolka Shabeellada Hoose, in badan oo ka mid ah Gedo oo dhan, nimankaas waxaa ka cayriyey ciidan aan tiro badnayn. Maxaan ku idhahdaa, Janaale iyo Awdheegle iyo Bariire iyo, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, Sabiib iyo Caanoole iyo waddankaasoo dhan waxaa ka saaray ciidamada Soomaaliyeed baa ka saaray. Dhinacna Jilib baa qarka loo saaran yahay. Koonfur Galbeed in badan oo ka mid a waa laga saaray. Gedo oo dhan magaalooyinkeedu waa xor oo waa madax bannaan tahay, baadiyahay joogjoogaan iyagoo yaryar oo aan badnayn oo koox kooxa. Haddana Hirshabeelle gebi ahaanba waa laga saaray oo Moqokorigaas hadda ugu dambeyso ay ku noqdeen, iyadiina waa kuwa ka cararay. Waxaa kuu soo haray hadda waxaa soo baxay ciidan diyaarsan oo is abaabulay oo ka kooban guutada 21aad ee Galmudug iyo guutada 27aad ee Hirshabeelle iyo ciidanka Danab oo isla socda ayaa waxay ku dhaqaaqeen oo aan wax macawisleya la socon inay Aadan Yabaal ka saaraan oo ka xoreeyaan. Ciidan kale oo Murursade is abaabulay ah baa iyaguna waxay ku wajahan yihiin Ceelbuur. Qoladii soke ma aqaan meelay ku wajahan tahay. Qoladan hadda aan sheegaya ciidamada ah oo Aadan Yabaal ku socda macawisley kuma jirto, waa ciidanka dowladda. Macnaheedu waxa weeye nimankaa waa la afjarayaa, waa uga dhammaanaysaa Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba waa uga dhammaanaysaa. Iyagaa yaqaan meeshay aadayaan. Maxaa ku xiga? Horta waa ammaanayaa waana bogaadinayaa beesha Murursade abaabulka ay is abaabuleen. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay socdaan oo ku socdaan, inay ciidamada kaashadaan, inay wixii la qaban kara qabta, inay dagaal muujiyaan unbaa laga rabaa. Yacni macawisley waxaa looga baahan yahay iyo qabaa'ilka inay muujiyaan inaysan Al-Shabaab wale iyo u hayn iyo wanaagna uusan ka dhaxayn, dagaalna ay kula jiraan. Intaa kaliya laga rabaa. Shaqada waxaa qabanaya ciidanka, waana ku filan yihiin ciidankeennu. Ilaahay ciidanka ha guuleeyo, awooddoodana Ilaahay subxaana wa tacala ha quweeyo. Qodobka igu dambeeya, Puntland. Siciid Deni waxaa ka go-an, dhagaha uu u xirtay, wax walboo kale uga jeestay, doorasho qof iyo coda inaan gaarsiiyo Puntland 2 sano oo aan la iigu darana aan ku gaarsiiyo, hadday diidaanna dagaal aan ka rido. Xogtaas hadda kahor baan idiin sheegay, gacantayday ku burburaysaa Puntland. Warkaasi waa soo laaftay. Raggu la sheekaystay, wuxuu ku yidhi dagaal waa ku gelaya hadday diidaan inaan doorasho qof iyo coda gaarsiiyo.
Siciid maamulkiisii wasiiradii ku jiray qaar waatuu hadda bedelay, qolo kale hadda oo dhowra waa la cunayaa oo aan u malaynaya Caydiid inuu ku jiri doono. Caydiid oo eeday xogtii hoose oo madaxweynaha inuu fashiliyey, sheegayna madaxweynuhu inuu rabo 66dii inta laga baxo inay xisbiyada soo socdaa dhistaan sida dastuurka ku qoran, khasabna ay noqoto in muddada uu kororsado. Wasiirada waxay ii sheegeen oo lai xaqiijiyey, hadda ka horna nin wasiir ahaa ii sheegay, Siciid Deni ugama jawaabo wasiirada messageka ay usoo diraan, taleefonna kama qabto. Dhowr qof oo asxaabtiisa ah oo ku dhow dhow buu la sheekaystaa. Nin wasiira waxaa laga sheegay maalintii lay doortay baa isugu kaya dambeysay inaan iska hor nimaano, is aragno oo mar fadhi kal fadhi uu soo galo oo intuu wasiirada shir guddoomiye uu iska baxo mooye, annagu weligayo foolka fool uma wada fadhiisan. Warkaasi waa war baahsan. Waxaa halkaa ka soo baxay maamulkii inuu yahay maamul aan waxba ka jirin, habacsan, isla xisaabtan aan lahayn, madaxweynaha iyo wasiirkii iyo wasaaraddii aan waxba ka dhaxayn, shuqulna aysa isku lahayn. Waxaa kaloo la xaqiijiyey marka wasiirkaasi uu qalqaalsado inuu u tago oo ay wada fadhiistaan oo uu damco arrimo wasaaradda ku saabsan inuu kala hadlo, wuxuu yidhahdaa jooji jooji, mar kalenu ka wada hadlaynaa. Nin marka nidaam iyo maamul wadi kara kuna talagalay inuu nidaam wado ma aha. Dhaqaalihii burbur, isimadii gees ilaa gees Puntland deganaa hal mida isma salaamayaan, maxaa yeelay doorashadii uu ku fashilmay ee Xamar ayay iyagana ku kala dhinteen oo si xun uu maaragtay. Maxaa marka dhacaya? Waxaa la ii xaqiijiyey inay isaga markaan dhinaciisa ka hadlay waatuu yidhi dagaal baan ku gelaya. Dhinaca kalena waxaa la ii xaqiijiyey inaan gacan la isla gafayn. Saddex qolo isla markiiba waxay ku dhawaaqayaan inaysan dowladdiisa ka tirsanayn January 8 marka la gaaro. Bari isimada iyo siyaasiyiinta iyo ciidamada meesha joogaa waxay goosanayaan gobolkooda, waxayna ku dhawaaqayaan inay ka madax bannaan yihiin Siciid Deni, dekedana way la wareegayaan. Mudug hadeerba Buurtinle inta ka shishaysa kama taliyo, kadib markii uu isimadii iyo cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo siyaasiyiintii oo isla socda uu si fool xun oo qaab daran ula dhaqmay, gogashana ku ciidayey. Wax kadibna uu isku dayay xataa inuu wasiiro iyo nabadoonna ku laayo Gaalkacyo gudaheeda, oo haddeer weli nabadoonkii uu paralyze yahay oo isbitaal iyo dhakhtar iyo uusan ka bixin. Dhinacaasuna maalinta ugu horreysa iyaguna ku dhawaaqaya. Nugaal baa kuu soo hartay. Raggiisii isaga la socday markii uu saaray tiim kale oo kooxaba u galay, laakiin maxay ugu galeen? Waxay kulligood leeyihin waxaan abaabulaynaa doorashada, doorashada, doorashadan kaala shaqaynaynaa. Laakiin markii lays waraystay waxay leeyihiin lacagtii Aaranjaan cuni jiray baanu cunaynaa, lacag doon baana. January 8deeda hadduu gaaro oo doorashada qaban waayana annagaa ka hor imaanayno oo la dirirayno. Juxa wuxuu inoo sheegay, wasiir Juxa, in doorashada ay qabanayaan ay tahay doorashada deegaanka. Arrintaas ummadoo dhan ba u guuxsan oo soo dhaweynaysa. Waxay u noqon lahayd Siciid Deni legacy tan dambe madaxweynaha isaga ka dambeeya inuu u daayo inuu isna taa inta ka kaxeeyo madaxweynuhu uu noqdo mid lagu doorto qof iyo cod ayaa Siciid legacy u noqon lahayd. Ninkii garan lahaa maaha, mar walba isagaa low isku dhufta, isagaana u dhutiya wixii uu sameeyey o dhan, isagaa iskaga tunta. Dhaqaalihii waa baabi'iyey, dadku ma arki karaan. Marka doorashada uu raadinayo oo qof iyo codka ah ma aha qof iyo cod uu daacad ka yahay. Dadkoo dhan baa rabaa, annagaa rabna, anaa ku taageersan qof iyo cod hadduu qabanayo, laakiin waxaan rabnaa qof iyo cod isaga ka madax bannaan oo xor, si xor ah loogu tartami karo oo si xor ah ciddii soo baxdaa ay ku guulaysan karto. Saddex xisbina aan u xirnayn. Saddexdii xisbi ogaada, saddexdii nin oo hagbadda ahaa, saddexdii reeroo hagbadda ahaa uunbaa madax ka noqonaya, wax kale ma jiraan. Intaasaa la rabaa in ma garanaysaa magacii in laga bedelo, dhinac kale loo dhigo. Saan ognahay 66du qabiil bay ku salaysan yihiin. Markii qabiil inta laga guuro degmo loo deegaan loo wareejiyo oo deegaanka cid kastoo degani ay ka tartami karto, markaasay cadaalad tahay. Dadka doorashada gacanta ku hayaana ay yihiin gacan dhexdhexaada. Waxaa la ii sheegay madaxweynuhu soo celiyey mar kale, guddoonkii u yeertay ninkii ina Taaraan ahaa oo labada jeer laga diiday in la approve gareeyo, la ansixiyo, inuu laba jeer oo kale ka dalbaday guddoonka baarlamaanka inay u ansixiyaan, isagoo ku andacoonaya, baryootamaya, "Walaalayaalow, ninkaas wuxuu ii samayn karo cid ii samaynaysaa ma jirta, ii sii daaye." Marka waa nin isagu isku aadinaya kursiga.
Doorashada uu sheegayo waa doorasho Siciid Deni dhasha, taasna looma buko. Siciid Deni waa la bartay, waana la yaqaan, 5 sana uu joogay, wuxuu yahay dadku waa og yahay, waana garanayaan. Ma rabaan. Marka ma xoog buu Siciid wuxuu rabaa inuu Puntland ku khasbo oo xoog ku qaato? Maadaama aan idiin sheegay in la yiri labada dhinacba, isaga dhinaciisana uu leeyahay dagaal baa iga go-an haddaan wax kale ku waayo, qolada kasoo horjeedana ay leeyihiin xabaddaa noogu jirta qoriga, halkaa waxaa ka imaanaysa inay Puntland burburto baa ka imaanaysa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha ka baaqsado aragtidaas, legacy ha samaysto, ha ka gudbo arrintaas. Waxaa kaloo hadda jirto cillada Al-Shabaabka lagula dirirayo Galmudug. Marka la laayo way firxanayaan, waana cararayaan. Amnigii inuu ka mashquulay oo dadku ay baqsan yihiin baa naloo xaqiijiyey. Waxaan kula taliyey inuu ciidan diro, dagaalka wax ka galo, ee Galmudug iyo Hirshabeellaba uu ka gurmado, saanad iyo rasaas iyo hub iyo waxay u baahan yihiin uu u diro nimankaas, in lagu talagalo inaan waxba ka baxsan oo la baabaasho. Danta Soomaaliya o dhan baa ku jirta, Puntlandna danteedaa ku jirta, Somalilandna sidoo kale inay iyaduna dagaalkaas qayb ka noqoto, gobollada kale oo hadda aan weli dagaalku ka soconna ay dagaalkaa qayb ka noqdaan. Ma yeelayo. Marka Siciid Deni wuxuu hadda ku foogan yahay oo keliya doorasho qof iyo cod oo aniga isoo saartaan rabaa. The good news waxa weeye arrintaa loomana buko, cirkaana ka dhow, arrintaa cirkaa ka dhow. Marka waxaan dhihi lahaa waqti badan iyo dhaqaale yuu kaa gelin, waa tii Xamar oo kale. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.